الحمد لله، له الحمد الحسن والثناء الجميل، والصلاة والسلام على من laa نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inooga warramay oo yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kumaanaan soo dirin caalamiinta inaad naxariisu tahay mooyaane. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku yidhi: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Cidda naxariista le naxariisata, Ilaahay baa u naxariista subxaanahu wa tacaala. Iskaba daaya, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama wuxuu sheegay ummaddiisa inaanu ka mid ahayn, rag iyo dumarkuu doona ha noqdo, mid dhow iyo mid fog kuu doona ha noqdo, qof weyn iyo qof yar kuu doona ha noqdee, qofka aan naxariis lahayni. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif likabiirina xaqah. Naga mid maaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka aan ka yar u naxariisan, ka weynna xaqiisa aanu garanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay Nebi Moxamed siduu ugu naxariisan jiray ummadda iyo siduu raxmad ugu ahaa Ilaahay u soo diray, iyadoo oo mu'miniinta naxariis gaara uu ahaa, ummadda oo dhanna uu ahaa, adduunka oo dhanna uu ahaa, hadday dad tahay, hadday xayawaan tahay iyo hadday tahay xataa dhir iyo qoryo iyo wixii la mid a, siduu rasuulku ugu tulayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed uu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Nebi Maxamedow, naxariista Ilaahay baad ugu dabacday. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu inay yihiin dad naxariis badan. Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Nebi Moxamed waa rasuulkii Ilaahay, kuwa la socday mu'miniinta saxaabadee rumaysayna waa dad Ilaahay uu ka dhigay qaar gaalada kuwaad adag ku qalqallabsan, mu'miniintana naxariis u ah. Bal Ilaahay wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala haddii aynu diinta ka ridowno inuu Ilaahay ku beddelayo oo uu keenayo dad Ilaahay caabuda, diintiisana ku dhaqma, adillatin cala almu'miniin, dad mu'miniinta u dhibisan u naxariisanaya inay yihiin, acizatin cala alkaafiriin, gaaladan ku qalqallafsan. Axaadiis fara badan ayaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, axaadiistaasoo sifaynaysa naxariistiisu siday ahayd. Waxa uu Abi Muusa Alashcari ka wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana Muxammadun, magacyadeeda Moxamed baa ka mida, wa Axmedu, Axmed baa ka mida, waalmuqafi, Muqafi baa ka mida, waalxaashiru, Xaashir baa ka mida, wa nebiyu tawba, nebigii towbaddaa ka mida, wa nebiyu raxma, nebigii naxariistaa ka mida. Sidoo kale waxa uu rasuulka ka wariyey Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, innamaa ana raxmatu muhdaah. Dad yahow buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu wuxuun baan ahay, wax kaleba ma ihi. Innamaa waa adaatu lxasri, waxbaa lagu koobaa, wax kaleba ma ihi buu rasuulku yidhi, naxariis hanuunsan oo dadka hanuuninaysuun baan ahay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Sidoo kale Abi Hurayra wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Alxasan ibnu Cali bn Abi Taalib buu dhunkaday, Alaqrac ibnu Xaabis saxaabigii laba ag taagnaa. Kadib rasuulka wuxuu ku yidhi: oo ubadka yaryar miyaad dhunkataan? Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba sii wada hadalkii: wallaahi waxaan leeyahay 10 ciyaala, weligayna ilmo ka mida ma dhunkan. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxam laa yurxam, ka aan naxariisan looma naxariisto. Waxaa kale oo riwaayaadka qaar uu rasuulku yidhi: laa tunzacu araxmatu ilaa min shaqiy, naxariista lagama siibo ilaa qof guuldarraystay mooyaane. Sidoo kale walaalayaal, waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahaa mid aad iyo aad u naxariis badan, naxariistiisaasina shay kasta way taabatay sida aynu tilmaannay. Haddaynu tusaalayaal u keenno rasuulka naxariistiisii calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah inuu rasuulku dadkii hoos joogay ee rasuulku sala allahu calayh wasalam uu maamulayey ama magaalada Madiine deganaa ama u dhowaa inuu rasuulku u naxariisanayey marka muslimiinta guudba laga imaado. Waxay Caaisha tiri radia allahu canha: rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad cishaa'i buu dib u dhigay wakhtigeedii ilaa habeenka badankiisii uu tegey, bimacnaa 12-kii habeennimo ilaa ay weydaaratay. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu yimid iyadoo qaar ay luloodeen oo inay seexdaan ay ku sigteen. Rasuulku saxaabadii buu tukiyey. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: innahu lawaqtuha, salaada cishaa'i wakhtigeedii waa kan, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddii aan laga yaabay inaan u baqayo dhibaato aan uga baqayo xilliganan tukin laha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa tu u taalla amiirka guud iyo madaxweynaha, oo maaha mid shaksi kasta oo ku ijtihaadayo. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa salaaddii cishaayo oo la aadaamayo, masaajidii looga dhawaaqayo, inay guryahooda iska fadhiyaan oo hadhow ama meheradahooda yidhahdaan cishaa'iga in dib loo dhigaa khayr badan.
Amaba gurigaa la yskaga tukanaya cishaa'igu maba tago. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwii iman waayey masaajidda guryaha fadhiyey waxa uu tamaniyey inuu dab ku gubo. Taasina waxay tusaysaa dembi weyn oo kabiira inay tahay. Waxaa ka mid a walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sakaraatulmowdku markii uu hayey ee uu sii dhimanayey, iyadoo weliba aanu dhawaaqi karayn oo diriqi uu ku hadlayey, waxa uu dardaarmayey laba arrimood rasuulku calayhi salaatu wasalaam: salaada iyo wuxuu rasuulku dardaarmayey dumarka in la ilaaliyo oo aan la dhibin. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ubadkiisii uu dhalay iyo ubadkay sii dhaleen uu u naxariisanayey oo u tulayey. Waxa uu yidhi Osaamata bnu Zayd, saxaabiga la yidhaahdaa, Nebi Maxamed baanu la fadhinay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulka la fadhiyey sida uu tiriyey Sacad ibnu Cubaada, Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacab, Zayd ibnu Haabit iyo kayrkoodba. Rasuulka sala allahu calayh wasalam inantiisii Faatima ayaa ilmo yari uu ka xanuunsaday, sakaraatulmowdkii baa qabtay. Nebi Maxamed bay cid u soo dirtay qaylo dhaan ah, waxay tidhi: "Ii kaala, ilmo yar baa iga xanuunsanayo sakaraade." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cid buu u diro, jawaab buu ku celiyo. Waxa uu yidhi: "Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib." Ilaahay baa wuxuu qaato leh, wuxuu bixiyana isagaa leh, shay kastaana agtiisa muddo magacaaban bay ku qorayin, iska sabir oo ajir rajee buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Haddana qofkii ku soo noqday bay farriin labaad fartay. Waxay ku tiri: "Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baan kugu dhaariye, i kaalay." Nebi Maxamed ilahay markii lagu dhaariyey fadhiguu ka kacay sala allahu calayh wasalama, isagoo u jihaystay xagga inantiisa. Ilmihii yaraaba rasuulka loo dhiibay, iyadoo qiriricdaa ilmihii yaraa u hayo naftu ay ka gurmayso. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu ilmeeyey. Saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Cubaada oo meesha fadhiyo ansaarta ka mid ah ayaa rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalama: "Yaa rasuula Allahi, maa haada? Rasuulki Ilaahay, waa maxay waxaan aan kugu arkayaa?" Wuxuu ogaa rasuulkoo diiday baroorta. Kadib wuxuu mooday ilmadu inay baroorta la mid tahay. "Waa maxay sawdinka rasuulkii ooye?" buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haadihi raxma jacalaha Allahu fii quluubi cibaadih." Ilmadani waa naxariis buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu dhigo addoomihiisa qalbiyadooda kuu doone uu jeclaado. Qalbiguna waa wadnaha. Wa innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahayna cid kaleba uma naxariistee, addoomihiisa naxariistuu u naxariistaa. Waxaa ka mid a walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisa u dardaarmay dadka addoommahay haystaan amaba shaqaalahooda inay ilaaliyaan oo u naxariistaan. Waxa uu yidhi Almacruuf ibnu Suwayd: waxaan u tagnay buu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Abidar, Rabada meesha la yidhaha isagoo joogaan u tagnay. Kadib waxaanu aragnay buu yidhi badlad marya ah isagoo ay kala qaybsadeen isagiiyo addoonkiisii, oo isaguna badh uu xidhan yahay, addoonkiisuna badh uu xidhan yahay, badladaasoo qurux badnayd. Kadib waxaanu ku nidhi: haddaad ka soo qaadi lahayd maradaa uu xidhan yahay ninkaa addoonka ku ahi oo aad adigu maro kala siin lahayd ood labadaa shay isku xidhan lahayd, waad ku qurux badnaan lahayd. Kadib wuxuu yidhi: si kale umaan samaynin inaan maradan kala qaybsanno, ogaan baan u sameeyey sidaa. Waayo wuxuu yidhi qof muslimiinta ka mida waa Bilaal eh ayaan wakhtigii rasuulka caayey calayhi salaatu wasalaam, anigoo weliba hooyadii caayey oo ku ceebaynayay hooyadii. Si kale umuu caayana wuxuu ku yidhi ninkani gabadha madow dhashay intaasuu ku yidhi, yabna sawdaa buu ku yidhi, kay dhashay gabadhii madoobeedow intaasuu ku yidhi, wax kale kuma odhan. Kadib rasuulkaa igu yidhi buu yidhi: yaa Abaa Darrin, acayartahu biummihi? Abidarow, ma hooyadii baad maanta ku ceebaysay ninkaa muslimkee saxaabiga ah? Innaka mruun fiika jaahiliya. Adigu waxaa tihi qof wasladihii gaaladu ay samayn jireen ama camaladoodii wax ka mida sameeyey. Kadib Abudar wuxuu yidhi: maalintii laga bilaabo inaan ilaalinayo addoommaha ayaan isku dayey. Waxaanu rasuulku iisii raaciyey bu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoommihiinuu Ilaahay idin siiyo, gacmihiinna uu soo geliyo, addoomma idiin noqday. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyucimhu mima yaakul. Qofka walaalkii hoostiisa uu joogo ee qof muslima addoonsanaya, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu cunaya waxa ka siiyo. Walyulbishu mima yalbas, wuxuu xidhanayana waxa uga xidho. Walaa tukallifuuhum maa yaglibhum, wax ka adag ama wax aanay qaadi karahaynna ha ku kalifina. Fain kallaftumuuhum faacinuuhum, haddaad ku kaliftaan ood aragtaanba inaad ku kalifteenna caawiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasaa igu kalifaya buu yidhi inaan ilaaliyo oo maradaan xidhanay aanu kala qaybsanno. Sidoo kale waxaa ka mida rasuulka naxariistiisii calayhi salaatu wasalaam, neef marka la qalayo in neefkaa mindida aan la tusin waa kow, inaan neef kale lagu aqalin waa laba, in mindidii la afeeyo oo aanay noqon mid raawisa oo kirkirta. Waxa uu saxaabiga Shadaad ibnu Awsla rasuulka uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay samafalka shay kastuu ku waajibiyey in loo samafalo. Kow, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa qataltum faaxsinu alqitla.
Haddaad wax dilaysaan dilka wanaajiya. Waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa, haddaad wax gowracasaanna gowraca wanaajiya. Waliyuxidda axadukum shafratah, mid idinkayda ka midi midida ha afaysto. Falyurix dabiixatahu, taasina ay keento inuu uga raaxeeyo wuxuu gowracayay. Iska daa shay kale eh, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama gaaladii isaga dhibaysay, dacwaddiisa ka soo hor jeeday, diintiisa la diriraysay ayuu rasuulku u naxariisanayey sala allahu calayh wasalam. Caaisha rasuulka su'aal weydiisay, waxay rasuulka ku tihi calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Ilaahayow, hal ataa calayka yowmun kaana ashadda calayka min yowmi Uxud? Weligaa miyay kugu timid ama ay kugu dhacday maalintii Uxud maalin kaaga darnayd? Maalintii Uxud waa maalintii 70 saxaabi ay gaaladii dileen, Nebi Maxamed ay dakhreen, dhoolihiisa ay jejebiyeen, saxaabadii ay jabeen. Waxa rasuulka ay ku tiri dabadeeto: maalintaa maalin kaaga darnayd weligaa ma ku soo martay? Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishaay, tolkaa waxaan kala kulma igaga darnaa, laqad laqiitu min qowmiki maa laqiitu, waxaan kala kulmaan kala kulmay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu kala kulmay rasuulku? Rasuulku markii uu Quraysh dacwaddii kala quustay, magaalada Makana in yar mooye intii badnayd ay diiday, wuxuu rasuulku isku dayey inuu Maka ka baxo oo Daa'if uu tago. Rasuulku Daa'if uu tegey sala allahu calayh wasalama. Daa'if waxa u taliya saddex nin oo walaala ah, Ibnu Cabdiyaalim, Cabdikulaal baa la yidhaahdaa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam mid mid buu ugu tegey, dacwaddiiyo diintiina wuu bandhigay, xaqiina waa u sheegay. Mid wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii nebi run aad tahay, aan maqlo Ilaahay Kacbada maryaha ka laalaada inuu jeexjeexay. Kii labaadna wuxuu ku yidhi: inaan kula hadlo waad ka weyntahay haddaad Ilahay ku been abuuranayso, haddaad run tahayna inaan hadalka ku soo celiyo waad ka weyn tahay. Rasuulka ma rumayn calayhi salaatu wasalaam. Kii saddexaadna wuxuu ku yidhi: Ilaahay cidaan adiga ahayn uu soo diro miyuu waayey? Uu iskaga tegey. Dabeeto rasuulka intay iskugu soo ururiyeen dumarkii iyo maangaabyadii bay dhahdeen: waa nin waalana, shiida. Nebi Maxamed bay shiideen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam beer magaalada Daa'if ku ag taaloo nin Quraysh ka midii uu lahaabuu magansaday oo uu soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo oodeeda uu ka soo dhacay. Iyadoo rasuulku sidaa uu yahay ayay ka hadheen dadkii. Waxaa siirada ku qoran rasuulku sala allahu alayh wasalam halkuu tallaabo ka qaado dhiiggiisa inuu taabsiinayey oo dhulka uu dhiiggiisu taabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo xaaladdu sida ay tahay ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam Qarnulmanaasil meesha la markuu soo gaadhay, daruur baa hadhaysay. Cir ku eegay rasuulku, wuxuu arkay Jibriil. Kadibna Jibriil baa rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulka ku yidhi: malaggii buuraha ila socda, malakuljibaal, Ilaahay wuxuu ku farayaa waxaad doontay inaad amar ku siiso. Haddaad doonto labada buureed ee Maka hareeraheeda ku yaalla in la isku celiyo oo lagu baabi'iyo amar. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay'a. Iska daa in la halaage eh, iyagu inay noolaadaan man rabaa. Hadday xataa gaalnimo ku dhintaan, ubadkooda laabtooda ku jira dhabarradooda ayaan rajaynaya qaar Ilahay caabuda inay ka soo baxaan. Waa ka soo baxeen. Bal isbarbar dhig sidaa uu nebigu naxariista ugu ahaa calayhi salaatu wasalaam gaaladii iyagoon ogeyn, iyagoo dhibaya oo loo tashanayo oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam laba mal ugu yimaadeen, buu rasuulku haddana leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yaan la halaagin, hala daayo. Awoodna waa loo lahaa, weliba ilbiriqsi baa lagu halaagi karayey. Bal waxaad u geysaa ood barbar dhigtaa adigoo ag dhigaya ka soo gelaya subermarket buuxa ama suuq buuxa oo qof uu necab yahay uu joogo suuqa. Ma aha gaal hadda, ma aha, waa qof ashahaadanaya oo laa ilaaha ila allah, laakiin uu necab yahay. Enataray dhan oo buuxa, enataray dhan oo buuxo 20 tan ama 30 tan xambaarsan ayaa lagu sii deynayaa suuqii ama subermarketkii. Markaasaa waxaa dhimanaya ma shan qof mise laba qof mise qofkii 100 baa go'aya mar keliya, 100. Markaasuu mid kuwa taageersanay TV soo fadhiisanaya wuxuu odhanayaa: markii aanu baadhbaadhnay arrintaa, laba qof oo qura muslimiin ah, inta kale gaalay haayeen. Halkay ka dhacaysaa? Waa meel af Soomaali lagu hadlo, Soomaali ay joogto ashahaadanaysa, Soomaalidana gaalo kuma jirto, 100% waa muslimiin. Waa laga yaabaa midhmidhshaada dadka balwaddu jiidatay qof Ilaahay iyo diintii Nebi caayo gaaloobay in laga helo ama gaalnimo ku dhacay, laakiin cidii isu baxday ama qabiil isugu baxay gaalnimo ma jiro. Bulsho Soomaaliyeedoo gaalnimo meel u degtayna ma jirto iskugu baxday. Shay shariicada Islaamka ka mid a oo ay ka imtinaacayna ma jirto. Hebel baan necebay, ummaddoo dhan waan halaagayaa. Bal waxaad bardhigtaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyagoo dhibay, iyagoo diintii diiday, iyagoo dakhdakray oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam aflagaadeeyey, siduu ugu tuuraya ugu naxariisanayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kutusaya muuqaalada Nebi Maxamed naxariistiisii calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inuu soo galay beer nin Ansaariyi uu leeyahay. Markuu rasuulku sidaa u soo galay, wuxuu arkay awr ilmaynaya. Rasuulku awrkiibuu soo ag istaagay. Awrku Nebi Maxamed buu la hadlay, u ashkatooday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku awrka madaxiisuu masaxay. Yaale buu rasuulku yidhi awrkan? Waxaa lagu yidhi nin Ansaarta ka mid aalo ninkii baa yimid.
Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waar Ilaahay maad kaga baqatid xawayaankan Ilaahay uu ku siiyey? Wuxuu ka ashkatoonaya inaad gaajaysiiso kuna shaqaysateen. Waxaa kaloo ka mid a rasuulka sala Allahu alay wasalam saxaabadiisu safar bay la galeen. Kadib shimbir shimbiraha ka mida bay laba midhoo beeda ka qariyeen, ama laba yaryaroo beedoo markaa dilaacay bay ka qariyeen. Rasuulku sala Allahu alay wasalam markii uu yimid, wuxuu rasuulku ku yidhi: shimbirtan yaa ka nixiye, ka argagixiyey? Waxay yidhaahdeen: annagaa ka qaadnay dhasheedii ama beedkeedii. Rasuulku sala Allahu alay wasalam u celiya buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid a rasuulku sala Allahu alay wasalam naxariistiisa muuqaaladeedana kutusaya naxariistuu rasuulku u naxariisanayey, iska daa bini aadamkee waxyaabaha jamaadaadka, qoryaha iyo wax lamidka ah. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalama mimbar muu lahayn, qori yar oo budh oo kalaabuu gacanta saari jiray markuu khudbadayn rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Saxaabiyada ansaarta ka mid a rasuulka u timid, waxay ku tihi: waxaan leeyahay shaqaale, waxaan amar ku sii doonaa inay mimbar kuu soo sameeyaan. Rasuulku sala Allahu alay wasalam ma diidina, wuu ka aqbalay. Mimbarkii bay u soo samaysay. Mar alaaliya markuu mimbarkii rasuulku fuulay calayhi salaatu wasalaam, qorigii yaraabaa ooyey saxaabadoo maqlaya. Rasuulku qorigii intuu ku soo noqduu gacantiisa saaray, ilmo yaroo la aamusiinaya iyadood moodo ayuu aamusay. Muuqaalada rasuulka sala Allahu alay wasalam naxariistiisu aad bay u badan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa siduu rasuulku asxaabtiisa ugu naxariisanayey ee rasuulku ugu tulayey calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi: gabadh miskiinadaa ii timid, wax isii bay tidhi, waxba maan haynin. Waxaan siiyey tidhi saddex midhoo timira. Saddexdii midhee timirtahaa laba midh laba hablooday dhashay bay kala siisay, xabadna cun bay istidhi. Labadii hablood intay markiiba labadii midhee timirtaa kala cuneen bay gacanta haddana soo taageen. Hooyaduna afka geli bay islahaydaa cun xabaddaa timirtaa, waa xabad timira. Intay kala jeexday bay u kala dhiibtay labadii hablood. Waxay tihi: arrintaasaan la yaabo. Dabeete rasuulkan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha qad awjaba laha biha aljanna. Ilaahay wuxuu ugu waajibiyey midhkaa timirta ah janno ayuu ugu waajibiyey buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar actaqahaa biha min annaar, naar baabuu kaga xoreeyey buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Khudbaddeennu waxay ku biyo shubanaysaa, ku gororaysaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam saasuu naxariis badnaa. Iska daa mu'miniintii iyo gaaladii iyo xawayaankii iyo jamaadaadkii buu rasuulku u naxariisanayey. Inaynu kaga dayano ayna saaran. Maxaa laga dheefayaa naxariista? Hadduu qofku naxariis badnaado, dadka u naxariisto, xawayaanka u naxariisto, shay kasta u naxariisto, waxaad ka dheefaysaa marka koowaad Ilahay kuu naxariisto. Waxaad ka dheefaysaa inaad ku sifaysnaatay tilmaan tilmaami Nebi Maxamed ka mid ah alayh isalaatu wasalaam. Waxaad ka dheefaysaa in Ilaahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka dheefaysaa addoommuhu inay ku jeclaadaan haddaad noqoto qof naxariisto naxariis badan. Waxaad ka dheefaysaa inaad dareensanaato inaad dadkan ka mid tahay mujtamacan. Qofka mujtamaca gaalaysiinaya, dowladdu waa gaalo, askartu waa gaalo, shacabku waa gaalo, ka sidaa lihi marka horeba mujtamacii buu iska dhex saaray. Markuu iska dhex saaray buu naxariistii ku koobay naftiisa. Dabeeta wuxuu yidhi: Ilaahu keligee naxariisan, mujtamacaba ha u naxariisan, gebigoodaba naara wada galaan. Masaajidka nebiga nin baa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo galay kaadii buu halkaa la fadhiistay. Saxaabadii baa ku yaacay, waar ka daa, waar ka daa bay yidhaahdeen. Waxa rasuulku uu ku yidhi: dacuuhu laa tusrimuuhu, iska daaya, ha ku jarin eh. Wuu iska dhammaystay kaadidiisi, waa masaajidka bartankiisii. Markuu dhammaystay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faahriquu calaa bawlihi dalwan min maa, kaadidiisii dawlis biyaa ku shubuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ninkiina waa u yeedhay, wuxuu u sheegay masaajidka in cibaado loo dhisay. Ninkii markuu rasuulka naxariistiisii la dhacay gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii warxam Muxammada walaa tarxam macana axada. Wuxuu yidhi: Ilaahayow anna ii naxariiso keligey, Maxamed oo qura u naxariisa buu yidhi, cid kalena adduunka uga naxariisanba, xataa ciyaalkiisa, xataa xaaskiisa u iloobay. Aniyo Maxamed oo qura u naxariisa inta addoon abuurtay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad xajarta waasica, naxariis ballaadhan baad koobtay buu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Arrimaha cajiib kale la sheegay waxaa ka mid a laba nin oo khawaarija, khawaarijtu waa dadka muslimiinta gaalaysiiya, madaxdooda gaalaysiiya, ayaa kacbada ku dawaafay. Mid baa kii kale la hadlo, wuxuu ku yidhi: saaxiib buu ku yidhi, ummaddaa kacbada ku dawaafayseed aragto malaayiinkaa qof, labadeenna qura jannada ka gelin, inta kale waa gaalo. Intuu saa weegay buu ku yidhi: ma janno cirya dhulba ka ballaadhan baa labadeenna qura Ilaahay inoo abuuray? Markaasuu ku yidhi: haa. Wuxuu ku yidhi: adaan kaaga tegay, aduu iska gel keligaa. Waxaa ka mid a fawaa'idda raxmadda inay tahay sabab lagugu dembi dhaafayo. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka raxmaddu ay leedahay inay tahay faa'iido dadka kale u gudbaysa. Ilaahay laba magac buu leeyahy, midna waa Araxmaan, midna waa Raxiim. Bisankana way ku jirtaa, suuratu Faatixana way ku jirtaa. Alraxmaan iyo Alraxiim culamada waxay ku kala farqiyeen. Alraxmaan waxaa la yidhi waa isim Ilaahay ku eg. Alraxmaan Ilaahay cidaan ahayn looma bixin karo, waa Ilaaha naxariis ku sifaysan. Marka hore waa magac asmaada Ilahay ka mid a, sifaa ka dhalanaysa, Ilaahay kama gudbo. Cid kale haddii loo bixiyo waa xaaraan, ma bannaana. Bal culimada qaar baa gaadhsiiyey qofka Raxmaan loo bixiya gaalinayey, Diinta saynu kaga baxayo. Qofka Allah la baxa ama Arraxmaan la baxa u gaaloobaya. Culamada qaar baa saa yidhi. Alraxiim waa magac Ilaahayna uu ku sifaysay kana gudba. Macnu muxuu dhacayaa? Marka hore Ilaahay isim Raxmaan la idhaha buu leeyahy. Sifa raxma ama sifo naxariisa baa ka dhalanaysa inuu ku sifaysan yihi. Kadibna waxay yidhahdeen waxa ka dhalanaysa annahu yuusilu raxmatahu ilaa man shaaa min cibaadihi, addoomihiisa cidduu doono u naxariistaa. Magaca cidaan Ilaahayna waa loo bixin karaa, wax dhibaatiyo kuma jirto. Alraxiim rasuulkaa loo bixiyey alayh salaatu wasalaam, Suuratu Baraa aayadda ugu dambaysa, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, taasuu Ilahay Nebi Maxamed ku sifeeyey alayh salatu wasalaam. Faa'idada ugu dambaysa waxay tahay qofka naxariista badani waa qof ducaa iyo barako badan helaya. Dacafada muslimiinta, dadka muslimiinta liita, rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam, waxaa laydinku arsaaqayaa oo laydinku naxariisanayaa dadkiina taag daran. Nin baa rasuulka u yimid isagoo walaalkii ka ashkatoonaya oo aan shaqaysan. Wuxuu ku rasuulki Ilaahay, walaalkee waa ma shaqayste, xoolahan soo shaqaystay muu rabaa inuu cuno. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayh salaatu wasalaam, lacallaka tursaqu bihi. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana fima qadamna wma akharna wma asrarna wma aclanna wma akhfayna wma anta aclamu bihi mina. اللهم ارحمنا برحمتك يا رحمن، يا رحمن ارحمنا ويا غفار اغفر لنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا هدى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.